Bas shaabuugii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, kaniinka barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaan isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan saabirin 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 iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay, saabirin baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaan iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yidhi gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay.
Weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bac madow loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo.
Hadda gabdha yaryar oo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas magacu ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin lana socon.
Adduunkii oo dhan iyo Soomaalidii oo dhan ayaa yaabtay markii la daawaday muuqaaladii maxkamaddii maanta Gaalkacyo ee qaaday kiiska gabadhii yareed ee Saabiriin ahayd ee 14 sano jirka ahayd. Laakiin haweeneyda gabadhan dilkeeda lagu eedeeyey waxayba taagan tahay xanuun ayaan qabaa, marka aan xanaaqo waxaan samaynayo ma aqaan, mararka qaar waanba suuxaaba. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa min bilow ilaa iyo dhammaad maxkamadeyntii maanta maxaa dhacay. Sidoo kale ninkan oo maxkamadda ka soo muuqday isaguna waa hadlay. Muxuu sheegay? Odaygan aad aragtid waa nin oday ah oo 70 sano jir ah hadduusan ka weyneyn. Haddaba sidee ugu qancay nin odayo saas u weyn in gabadha yar saas loo dhibaateeyo? Muxuu maxkamadda ka sheegay? Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa warbixinta oo kooban, balse khiyaarta qiimaha badan marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-na noo saartaan, sheer garaysaan, halkaana aad kusoo biirtaan aragtidaada iyo gabadhaas waxa ku dhacay sida ay u weyn yihiin iyo inuu Ilaahay cadaalad fala yahay. Haweeneyda isla moobeelkeedii ay ku duubtay waxa dhacay, moobeelkeedii ayadaa markhaati isaga dhigtay. Maanta maxkamaddii markhaati kale loogama baahan, sababtoo wax kasta waa duuban yihiin on record. Cadaaladdaas uu Ilaahay gabadhaas yar u sameeyey bal ka war, maasha Allah. Maantase waxay u baahan tahay maxkamadda inay u cadaalad fasho. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, marka hore muuqaalka meel dheer gaarsiiya, aragtiduununa muhiimay noo tahay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta soo bandhigtay kiis aad loo hadalhayay, kaasoo ahaa haweeneydan oo Hodan lagu magacaabo oo dhibaato midii ugu darneyd u geysanaysa gabar yar oo 14 sano jir inay tahay la sheegay, taasoo dhimatay. Hadda gabadhaas waa dhimatay, Allah u naxariisto. Gabadha waxaa lagu magacaabayaa Saabiriin Saylan. Saabiriin waxay ahayd gabar yar oo ciddaan u shaqaynaysay, laakiin si silic ah ayay ku shaqaynaysay. Nolol waxay ku jirtay meesha ugu daran ee qof bini'aadana ku noolaado, sababtoo ah qof maanta oo dhan la dilayo. Waxaa haweeneydan iyadaaba afkeeda kale shaamuugan wataan ku garaaci jiray. Gabadhaas silicaas ay ku jirtay ayay ugu dambayn u dhimatay. Weliba muuqaalada maxkamadda maanta lagu soo bandhigay, muuqaalka muuqaalkii ka horreeyaan dadkayga kula wadaagay YouTube-kayga waa ka heli kartaan, waxay ahaayeen wax qof caadiyaba uusan qaadan karin, wax qalbiga iyo maanka ka weynay ahaayeen gabadha sida la yeelayay. Bal haddaba maxkamadeyntii maanta sidee wax u dhaceen, maxaa maxkamadda ka dhacay? Bal muuqaalkan ila daawo.
Markay ahayd bacdal maqribka, markay ahayd gabadhan 11 saacii bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhamaysatay ee waratay bay waxay samaysay maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkii furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaab ka baxday, caruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddii qolka jiifka ku jiray ganjeelka jagtiisii maqlay, wadan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dheganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, ayadana marxumadda albaabka geeskiisay taagan tahay. Waan soo xareeyay, waxaan ku yidhi ilmaha maxaa uga daba bixi weyda? Haddaad kolba adi ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay? Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree. Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku yidhi malaha hadda ii keentay inaad caydid anoo maqlaya ciyaalka hortooda.
Mikrofoonka afka saar.
Bas shaabuugii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, Ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi manaa maanta igu soo boodaysaa? Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuug ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey.
Booliiska dhaqdhaqaaqa naga daaya. Wada.
Bas markaasaa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, ayna gacanteyda ay haysatayba gacanteydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya gacanteyda ii sidaa baan ku iri, gacanteyda ii sidaa. Gacanta way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejida kusii iri. Haddaan kusii iri, alaayahay gacanta waa kusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayay. Shaabuuggii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta labaan u geliyey. Soco iga soo qabaysaa iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, ayay waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhana ma qalqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyne. Waxaad samaysaa Saabirina, kuuma kicin karee, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri haddaad ii timaadid oo tiraahdo kac Saabirin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaa isir cishaha u kici. Haddaan isir cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. Saabirin baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaan iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yidhi gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabe haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Doonta Iskoorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, iyadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aana kala gaartayna ma aysan jirin.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaalo muujinahaya gabadha oo xirxiran, Saabiriin, oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badana haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oon u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adigaa u geystay miya?
Shaabuugga wey haa. Mar walba way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaa ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima ii qaban jirin oo shaqaale ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qaba baan seexatay anna.
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xirnaa?
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdeeda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kaya dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa.
Maxaa kugu dhaca?
Waan dhacaa, waa suuxaa. Markaa xanaaqana isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsoobaa, haddana dhiikar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa hadeer ani iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdeydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexanay.
Cid adiga ahayn su-aalihiisan weydiin, gudoomiyaha keliya weydiinaya su-aalaha, annagu yaana weydiin, gudoomiyahan marinayna marka.
Saas weeye. Waxaa weydiisay, waxaa tiraahdaa waxay sheegayaan in laba doorsoon oo kale oo dhabarkay xanuunta gabadha markay.
Baaray isbitaalka taalo lagu arkay. Marka nabarada hore guri hore u geysan jirtay marka.
Waa u
Waxaa jira nabaro biskood ah oo ay tilmaameen dhakhaatiirtii baartay, nabaro dhaawac ah oo biskooday qaybahood oo ku yaala marxuumadda. Nabaradaas ka waran ayaga?
Walaale, halkaas qadaarka maaragtay, qadaarka waa labada iga jeedo, qadaarka maaragtay
Ku dhawaa afka microfonka.
Daaqadda qadaarkiisa bay maalin iyadoo qadaynaysa qadaarkuisa usoo taagnaa, madaxana waa ka xiirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Haddaa u yeeray, xooggay usoo kacaysay baa qadaarka halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxa kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geystay jug ah. Anigu maalinkaas bacdal maqrib iyo bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay ma ahane, oon ani iyadoo isku soo bahalkiysanay maahane, mar wax kale kuma waxaan shaabuuggaas la dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa
Intee yani shaabuugga marar badan miyaa la dhici jiray mise?
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay igu madax istaagto, igu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuugga.
Fiidiyowyada ayaa duubay?
Yaa?
Fiidiyowyada ayaa duubay, muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax bahalka midna kuma ogeyn moobeelkayga.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeer-ilaalintu in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinkii hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhiladay, ka tirtidhay telefoonkaaga, dibna loo soo celiyey.
May, aniga Isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso, qofka la hadlayo oo muuqaalka duubaya adiga?
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba anaa oo la wadaago u diray.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri: "Habaryar, waxba ma qaban karto, waxma maqasho wakaa." Markaasaan ku yiri: "Anigu waxaan u diray way qabataa, oo haddana tababarkii baa ku socda." Si tiri: "Habaryar, ma itusi kartaa?" bay tiri. Saanahaa iyadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, iyadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogto u diray.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeedu muuqdo, nabarada ku yaalaan oo galofiska aad qabtid, ka waran isaga muuqaalka?
Markaas waa maraan ka dhigay nabraha aan dawo iodine ah aan uga dhaqayo weeye.
Adiga dhakhtar miyaa tahay?
Yaa?
Wax dhakhtarnimoa miyaad soo madhay oo nurses?
Maya, iodine iyo waxaas soo gatay, faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhageysay adaa ku dhuftay, soo maaha?
Waa shaabuuga.
Hadda gabdha yaryar oo la edbinhayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye. Ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa kugu dhacay. Dee carruurteeda ila mid ahay.
Sanaa jidhaa?
75 baa jira, way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50kii baan dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed?
Awowgeed baan ahay.
Dhinace uga tahay awowe? Ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan waa. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay, anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa.
Saabiriin goormaa guriga ayaa la keenay?
Wallaahi taariikhda ma xasuusta, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaa adoomada.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waktigiina loo keenay, ma aanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood ayay nala joogtaa baan u malaynaya.
Saabiriin waxaa lasoo bandhigay oo xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aada u fara badan oo dhaawacyo ay ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal
Reer iftiinkayga.
Ka daa layrka. Muuqaal adiga laguu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan.
Bal ka waran arrintaas iyo waxa aad ka og tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynaya arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awowgeedna ahay, ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba looga tacsiyeynayaa. Haddii anigaba waa ay khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabrin gabar walaashee waxay ii yeertay oo ii tiri oo soo korisay ayadaa, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan igala wareegtido aan kuu keeno." Saasaa baan dhahaa, waayahay. Hodan baan u imid, waxaan ku yidhi: "Walaalay, gabadhaasaa reerkii kusoo saa'idaysa, awowgaan u ahay, hadda sidaa ula socdo, maxaad u malaynaysaa?" Waxay tiri: "Keen, carruurteeday ka mid tahay gabadhu, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa." Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegay gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadhayda, gabdhaha iyo gabdha ka mid ah. Gurigaan imaadaa: "Haye awow, iyo waran fiican?" Anigu waa imaan, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa iskuulka yameedka dhigata, aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtaan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-ka iyo barkaan guriga imaadaa, ayagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigaygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka gurigaan ku tukadaa, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaystana 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaa idhahdaa: "Maxaa u baahan tihiin?" Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga waxba soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey, isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaa baan ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luqluqoo lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinayba. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa, wax dhibana gurigaas. Hadda gabdha yaryaroo la edbinhayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarra ku dhacaya ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye, ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo: "Saabrini, maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa kugu dhacay?" Dee carruurteeda ila mid ahay.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaasoo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalinta uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koowaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg tahay. Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
Waa soo gaaray, waa ii soo dirtay, weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo lisaan u tababarahayay, maujeedi waa tababarahayay, xataa waa dhegeystay, ayada anoo la fadhiyaan dhegeystay. Way leedahay: "Meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan ka soo bilaabay ka soo bilow." Iyadoo leh saasaan u tababarahayay bay tiri, sidii wax u barato. Markaasaan anoo weliba baradada la fadhiyaan ku yidhi: "Hodanaya walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf leh," baan ku yidhi, "hadallada xanafta ka daa carruurta." Intaasaa la kala gaartay. Saan u tababarahayay ma ujeedaa bay lahayd, oo aniguna hadda waa gabar yaroo dhul tirtiraysa way ahayd, qof la garaacayo meesha sawirkana kama muuqan. Ka ii soo dirtayna tabtaasoo kale.
Goorma ayaa laguu sheegay gabadhu inay dhimatay adiga?
Anigu bisha 3deedii baan kala tagnay xaaskaygii hore Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaanu ciraaqsanay, bes waraaqdeeda isii bay tiri, waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey, arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fakeray, waxaa hadday dalbatay furin, fur baan ahayn gabadhaan, iska fur Cabdicasiiso bes.
Waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malaynayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqan 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanayay, arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yeertay anigoo qolkaygii jooga. Ay tiri, "Cabdicasiisow, Saabri waa dhimatay." Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, waa cashaysay canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laga hayaa bay tiri, oo waa seexanhayaa. Markaasaan iri bay tiri, cishaan kuu toosinahaya. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qoftii fargadaagayso male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku eriyey. Waxaa samaysaan baan ku iri, weliba u raaciyey, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhallinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa hadda inay socdaa laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku yidhi, anna waa soo socdaa. Sidii baan guriga ku imi. Gurigaan soo galay, gaarigayga baa banaankan uga tegey, waa u imid, ayadoo saa u jiiftaan u imid, pulseskaan ka
See bay ahayd axwaasheeda markaad dad u timid?
Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifoo.
Xargama ku xirnaayeen?
Maya, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulka ku jiiftay.
Ha?
Joodari bay dhulka ku jiiftay, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsan?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta malaynay neefsanayso wadnuhu garaacaya fiirshay, halkaanaan ka taabtay, laba jeeraan xabadka ka garaacay, CPR ku sameeyey. Markaan wax respondi ka waayey, jawaabi ka waayey, yaa iri, war markankeena waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xereeraaliyo markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa, uu leeyahay gaariga kursiga dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa i qabtay. Markaasaan gaariga inta galay haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saaray meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergencygii baan geeyey, neersigii dhakhaatiirtii baan isugu yeeray. Nin caasi oo madow oo dhakhtara meesha joogay. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaad noo caddaysaan baan ku yidhi, gabadhan waxaa sababta ku dhimatana waa doonana inaad noo caddaysaan. Subaxii markii la gaaray balli baan u tegey, balli farmashihiisaan tegey. Waxaan ku yidhi, balligu saasaa dhacday, arrintaasaa xala dhacday, musiibadaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa in naloo baara gabadhaasay ku dhimatay. Balli waa jooga. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalku wacay, aniga balli wada fadhina. Markaasuu yidhi, agaasimuhu hadduu imaanaya. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tidhaahdid halaloo baaro? Ma tuhun baa qabtay?
Maya. Qofka dhinta waa la baaraa, waxa ku dhacay baa la baaraa, soo maa?
Dhaawac ma ku aragtay marxumadda markii aad qaadaysay?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xagtima kaga yaala. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyaa?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay, eedaysanaha koowaad oo adiga ku soo wacay Iyo dadkii.
Maya. Maya. Waxba ma weydiino, isbitaalkii baan ula cararay baan anigu.
Maada waraysan?
Ma cidna maana wareegsan. Waxaan ku dhacay markaan iri, waxay tiri canjeelay cuntay, madaxaan iga ayaa waa seexanayaa bay tiri.